Oo dhan iyo baas ka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay ninkii dilaalka ahaa ee aad garanayseen ee shuwaalada xidhnaa oo leh Habar Jeclaan shir ugu baaqaya. Shirkanow maxaad ahayd? Shirkii baa la isweydiiyey. Shirkani waa mashruuc la kala iibsanayo xaabada Habar Jeclo. Shir kale oo Habar Jeclo iyo dana ay leedahay iyo reer iyo waxaasi shaqo maaha. Waxaas haysta Suldaan Mukhbaarad iyo dilaalkii Suldaan Mukhbaarad in Iidle ah, reer Iidle yaa iyo in Axmed Faarax Biciida ah ayuu soo tuba. Dilaalkiina halkan Sacad Yoonis baa fadhiya oo dee godobihii laga galay aa garanaysaan. Eeg, wuxuu yidhi hadduu qofku ilaawo ninkan baranooyo xanuun la yidhahduu qaada, waayo ma joogi karo Ceel Afweyn. 10 sannadood ayuu telefoon dagaal ku wadoo labadaa reer isku rogay oo maalin dhowta wadi ka arkay kii hadkaa dee naafada ahaa ay naafeeyeen Sacad Yoonis ee u dhaaranayay. Wuxuu dagaal ku geliyey garan waay markuu naafoobay weeye. Bal shirkanow ina ayaad ahayd? Su'aal. Shir buu isugu baaqay, waa dilaal weeye. Yaase ka xun? Waxaa ka xun dadka ninkaa maqlaya ee dhegaysanaya, ninkaa gurigiisii gubay, yaa ninka gurigiisii gubay ee aad ogeydeen ee 10-ka sannadood masaajidada cagafcagafyada la mariyey, dadka talada ka sugaya yaa ka xundee? Waad ogeydeen dagaal baa ka dhacay Laascaanood meesha la yidhaahdo. Dagaalkaasaanu sii sheegay halku ku dambaynayo, tiibuu ku dambeeyey. Habar Jeclo raggeedii baa la haystaa. Shirkanay ka hadlaysa iyo xaabadan kale ay guraysa iyo dad caqligu gudbay miyaan ahayn? Markaase magaalo wadda meelaa talaada aad leedahay dad kale gacanta ku hayaan, horta rogmadkaasay noqotaa. Habar Jeclona waa kundee, gurudmadna isuguma yimaadaan. Oo waad ogeydoo waxa isu soo gurmo kari waayey kuwan jooga ee Habari heshay iyo kuwan Qorilugu jooga isu soo gurmo kari waayey ad arkaysi. Marka Habar Jeclada laga hadlaya waa inaa iyo horta annagu yaabnaye. Dadkanu maxalay bay dhasheen? Madaraad bay dhasheen? Goormay dhasheen? Oo su'aal. Marka dan Habar Jeclaa laga hadli maayo, waa mashruuc. Ninkanina haddii ay isgaadhsiintu ka yara go'do, xaar iyo dhiiri iyo dhoobo iyo balaayo isku walaaqaya halkan kaale, halkan kaale. Waxani waa waxsiiya wey oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo ha idin maan marin ilaa ninkan maan aqoon, maan aqoone. Waxaanu isbaranna intii dagaaladu socdeen baanu isbaranna. Axmed, been idin sheegi ma idinka yeelahay toona. Haddaanu lacag kala walaaqayn oo wax kala basrinayn, hooyadeed bay ka tahay ina wax laale wax ugu jiraa jirin. Wuxuu doonaya intuu isugu yeelo lacag la goosto oo inta weyn uu qaato, yidhahdo arrimahaas igu sii ha lay daayo. Wallaahi been idiin sheegi maaye, bilaahi tallah, iyagaysa u taalla. Cidda shiraysa waa iyo cidda lala shirayaana waa iyo. Bal beenta iyo brobagandahaba iyadaa walaaqaysee, yaa lala shiraya, yaase laga shiraya, muxuuse garxajisaya ee laga eryanaya? Miyana su-aalahayn? Isagii baa tiisii u yaaban, tiisii ayuu u yaaban yahay. Yaa bal mucaaradkii wayada oo muxaafidka wayada xaggay ku socotaa? Wixii beentahay lasu keena waayahay. Markaa maxaa yaalla meesha? Maxaa laga shiraya? Waxaynu ogeyn Eeg, Suldaan Mukhbaarad iyo dilaalkaan idiin sheegaya. Nin dhaawacmay, saddex nin oo dhaawaca ayaa Dhulbaanta u soo dhiibay. Dhulbaanta haddana wuxuu ku eedeynaya dilaalku uu lahaa Firdhiyaan la hadlayoo islaan Cambara la yidhaahdo iyo moy cadar wuxuu ku sheegaye ayay haystaan. Sodii rag nool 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 oo qoryahoodii sitaa laydiin soo dhiibay. Silic iyo saxariir buu ku dhintay si waddada Hargeysa iyo Burco loo soo waday ee layidhi harti ku mariya waddada Sheekh. Waa ogeydeen nimanka shirka horta doonaya waa kaa. Waxaana is haystaan Suldaan Mukhbaar uu ku leeyahay arrinkii baad iga boobtay, arrinkii iyo ina Xaaji Xuseen arrinkii waa boobtay. Labada nin isu garka cadle maaragtay, labadaasu eryanaya ninkii dilaalka uu leeyahay arrinkan waa la kufsaday, Suldaan Mukhbaarad baa kufsaday. Waa yahay. Markaa eeg, Suldaan Mukhbaarad waa Axmed Faarax Dhiciido. Waxaan kaloo arkay qaar kale uu dhaqdhaqaajiyey oo Darxumin oo leeyahay waanu ka soo horjeednaa oo aan idiin soo booskareeyey. Dilaalka ka dambeeya kuwa bal qoodhaa iyo xarada cimri uma hadhin. Durxumiin baan ahay. Ilaahay baan idinku dhaariyey iyo waxuu ka talinaya. Bariis ka degi maayo, hilib ka degi maayo, way jirkiisu wuu qallalay, caano iyo boorash waxaan ahayn kama degaya. Haddana fidmo iyo balaa mashruucyo maxaad ku cuntaaba? Bal dhibaatada haysata ka warran dadka. Marka waxaan leeyahay wax shira oo jira waxba kama jiraan. Waa maxaan cunaa, waa dilaal, waa malaal. Dan reereed maaha, dan shakhsiyeed weeye, maaha dan Habar Jeclaa. Habar Jeclo danteedii way baabaaday oo nimankaasaa baabiyey siyaasiyiinta iyo cumaamadaasita. Anugu been idiin sheegi maayo. Suldaan Mukhbaaradna waxaan u halgamaya waa Mukhbaarad. Dilaalkanna wuxuu la soo kacay waxbuu doonayaa, mashruuc buu doonayaa inuu Cabdiraxmaan ku qasbo. Cabdiraxmaanna nin ujeedaba maaha. Muxuu hayaa ee looga tegi koronaqli kaga tegi meeshii? Ila waa la garnaqaaye. Midda kale, ila ummadda waa loo garnaqaaye. Hadday leedahay Habar Jeclo waxaanu soo saaray Garxajisoo ciraanu meesha saaran oo Habar Yoonisba ka dhig. Laba xusbi midna ay idiin soo saareen, midna ay hadiyad idiin sideen, yaa haysataa? Maxaa ka rabtaan? Maxaa ka rabtaan dee? Meena afqarmuunahay waxaa loola tagaa oo mucaarad iyo muxaafad badankeeda ka dhigay waniyaama roga. Bal sida laydinku dhibee horaan u ogaa dowladdii tuur sideeddii wasiire ugu sarreeyey baa loo dhiibay. Habeen madow bay ka dhaqaaqeen, waayo reerkan reer baa haysta. Inankoodii yaraa ee jarka laga soo laalaadinayay nimankan le waanu shiraynaa. Ile waa xeer arrin rag waaweyn oo inan yar jar ka soo laalaadiyo le qoomaluud baan ahay dhe oo annagaa le magaalada ayaa wax ka hadlaya. Maad aragtee? Wax ka hadlaya maad aragte? Haddaba Habar Jeclaynu doondoonayna waa tii Berbere. Wax ka sheekaynaya maad aragte? Ma jirto. Maxaa laga sheekaynaya? Dilaal iyo malaal. Maxaabiistooda xidhan wax ka hadlaya maad aragtay? Dilaal iyo malaal. Taasi waa qodob. Qodob kalena waxa weeye ninkii inankiisa yar sidaa loo gelaya maalintii dhootay aaladda inoo soo gelaya ad arkayseen ee allamaga reer Yooniska. Waxaan leeyahay waan ku arkaa anigu, wax iga qarsoonina ma jiro. Haddaad saqashaannimo qaadato oo aad inankaagii yaraa ee sidii loo gelayay aad in yaroo uskaga qaadato, dee aday kuu taallaa. Haddaad damiirse leedahay, anigu waxaan ku odhan lahaa dhiiggoodu waa kuu xalaal. Nimanka Allah wallaahi gashi ma leh oo godob ma leh. Waa marka qura jaad kuu furan yahay ma jirto. Xagee lagu maqan yahay? Uskag iyo dufan. Wuxuu yidhi waa la doogi, waa la doogi ayaan la dacaroon. Ya haddii aad in yaroo uskaga oo berri kaa dhammaanaysa aad halkii taagan tahay, ceebtii iyo fadeexaddiina ku haysato, aday ku taalla haddaad yeesho. Annagu kuu sheegno.
Waanu aragnaa nimankii inankaaga yar maas dhowr casho imikaba uu hadalku kuu socday. Waan daawanaya anigu, xabad intaa leegna iga qarsoomeysa, wixii ay ku dhammaatana waa la soo sheegaya. Ogow, marka laysoo sheegana halkaasaan ka sheegaya. Ha isku dayin, ha isku dayin. Marka laysoo sheego halkaasaanu ka sheegaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Xasaan Faarax waayahay. Midda kale, ilmaadeerayaalo, wuxuu yidhi: Ilaahayow, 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 yow kala warrama wax isma yeesheen. Ilaahayow yow kala warrama wax isma yeesheen buu yidhi. Wax isma yeesheen. Haddii loo kala warrami lahaa waxba isma yeesheen. Bal ilmaadeerayaalo Soomaaliye, ila dhegaysta. Dadkan ma dad waalanbaa, ma cawaanbaa, maxay yihiin? Bal wax ku tilmaama ee Hargeysa ka hadlaya. Bal waxay ku tilmaama, idinkaan idiin dhiibaya, waxaa ku tilmaami lahaydeen.
Qolooyinka maaragtay iyakuna ka soo horjeeda ee hubka haysta ee reer Somaliland ee Harti ee Dhulmahante iyo Warsangeli, waxaan leenahay xukuumadda maaragtay ha la qaato, dhagaha loo yeesho. Wanaag bay wadaa, nabad bay wataa. Idinkuna sida ay walaalihiin yeeleen dhal iyo dhasheed baa tihiine, nabadda qaata. Duca qabayaal, amaan qabayaal, dadaal aan yarayn buu durba dalku idinku xasuustaa. Si gaara madaxweynahan u hambalyaynayaa oon leeyahay: ducaqabe, ammaanqabe, dadaal aan yarayn buu durba dalku kugu xasuustaa. Qorshayaashii ay ummadda u ballan qaaday, iyadoo bariga ka bilowday inay ciidamadii madaniga ahaa ee gobolka Sanaag ay qaramayso, arrintaasi uu daadihinayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, xubnaha wasiirada ah, mas-uuliyiinta kale ee xukuumadda heer qaran iyo heer gobol, salaadiinta, culimaaudiinka, indheergaradka iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo dhammaan bulshaweynta reer Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, sida qiimaha leh ay u soo dhoweeyeen ee ay u qaateen ciidamadii madaniga ahaa inay qarankooga u heeliyaan.
Bal dhegeysta.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaha ku-xigeenka, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha dhammaanan kor ku soo xusay. Waxaan leeyahay: duca qabayaal, amaan qabayaal, dadaal aan yarayn buu durba dalku idinku xasuustaa. Si gaara madaxweynahan u hambalyaynayaa.
Ilmaadeerayaalo, bal edabdarrada intaa leegeega. Ilmaadeerayaalo, Ilaahayow yaa u kala warramo wax isma yeesheen. Anugu dadkani meelay ka yimaadeen ma garanayo. Dad aan waxba la isula hadhin oo degaankoodii laga barakiciyey oo aad ogeydeen. Wuxuu ku leeyahay Laascaanoodna iskuulladeedii baa dib loogu furay, gardarro aan geedna loogu soo gaban wey. Boogaha ninkiis dhay lahaa intii aad ka dhuuman lahaydeen oo wax kasta aad uga tanaasuli lahayd ayaa weliba nabaradii sii juqajuqaynaysa. Waxaan la isku dilay waa laa. Ninkani ma rabo dee Hargeysa, ninkani ma rabo inaadeer waa ku sidee? Waxaanaad la wareegaysaa waa maxay? Wax waliba hadday waddadooda ka tagaan dee ha raqlaysay maraan. Wadda layaa ha raqlayso oo aan soo afjarmin ayay maraan. Naftaada unbaa dadka qofka kale le bini'aadmi baa tahay ayaa lagu qiimeeyaa. Wixii aad diidayso qofkanna ha ula tegin, laakiinse wixii aad diidaysaad qof ula tegaysaa dee inaad halkaasu kaa mudaya. Hadhowna gacan ka xaq daran baa odhanaysa, ila waa isgaranaynaa. Bal ninkaasi wuxuu ku hadlaye mayuu sii didiyey mise waxba wanaag buu ka hadla? Dadkan maad adiyadda kala tagtaan Iyo edabdarrada iyo kibirka waa kala tegi weydeen. Waxba aniga ha iga siinina, waxba aniga ha iga siinina. Yaa waa yahay kaasi ilmaadeerayaalow, waa kaa. Markaa waxaan leeyahay, waxaan la wadaayoo dhami waa buhubahaa weeye, buhubahaa, buhubahaa. Bal waxaan kaloo idiin saarayaa Malas berigu xumbeeyey.
Geeridii Prime Ministerkii Ethiopia, Meles Zenawi, ninkaasoo ku geeriyooday dalka Belgiumka, meydkiisana xalay la keenay magaalada Addis Ababa. Dhimashada Meles Zenawi ma aha inuu ka dhintay Ethiopia oo keliya, laakiin wuxuu ka dhintay Africa oo dhan. IGAD, Geeska Africa, Soomaalina waa ka dhintay. Maxaa yeelay saaxiib weyn buu ahaa oo waktiga adag oo Soomaalidu soo madhay, hadday noqonayso, hadday noqoto geeridii Prime Ministerkii Ethiopia.
Somataan eegata baaba aynu nahay Soomaalida waa Faroole, bal ninkii Garowe xukumi jiray oo u barooranaya Malas. Marka maxaynu la yaabaynaa kan leh Afrika waa ilmaadeere, Abiina waa aabahood? Yaa bal wa eeg eeg, middaa wuxuu igu sheegaya horiyo dabadiid baa tahay. Bal waxaan ku ahay ii sheeg, Maxamuudow, soo qabso, ii sheeg waxaan horiyo dabadiid ku ahay. Bal eeg, nin Isaaqa baan ahay, nin Habar Jecel, Habar Jecel dhashay baan ahay, aniga oo metelaya oo dareenkaygu yahay oo bal Hartiyaa kula hadlaya adoo Isaaqa ila hadalo. Hadda eeg eeg, ma ihi, laakiinse fikradda iyo waxay aaminsan yihiin yaan kuu sheegayaa. Bal hor iyo dabadiid halkan ku ahay ii sheeg, soo qabso. Soomaaliya baleega wixii soo qoray soo qabsa inaade oo bal dan ka hadal. Dan ma jirto, waayo qof kalea kaa dhex guuxaya. Tan ma lihid, tan ma lihid, waayo waa lagula leeyahay. Iyo rental inaad tahay baanan kala garanayn. Soo qabsa inaad ergacaliyo, bal waxaan horiye dabadiid ku ahay ii sheegana, waan kuu daliilinayaa. Ma jirto, ma jirto. Dee soo qabso, Maxamuud Axmed Jaamac, haddaan kula hadlayaa, soo qabso. Aanay ahayn edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas ku dhegayso. Haddaadan doodi karayn oo aadan ka hadli karayn dan oo aadan waxa khaldan sheegi karayn, ha soo qorqorin wax. Waan kuu sheegaya, waan kuu digaya anigu, waayo way kula kacaysaa miinadani. Khaldaa ma khaldo, soomaad maqal. Khaldaa baash ma khaldo, nin khalda ma khaldo. Dee idhiyo anaa idhiye isubaama heesaa buuri idhi oo anaa idhi ee isubaama heesaa, anaa idhiye soo qabsoo igu beeni oo sidan horiye dabadiid ku ahay ii sheeg. Ila dadku waa isqabtaa haddaad ka naxayso dee. Haddii kale aad rental tahayna edeb iyo anshax ku soo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa maskaxdaadoo fayow, aan cidi kula lahayn oo aan la lisayn. Yaa maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, yantumal miftaax iyo lagu furan masaabiir. Magacaagu iyo noqon mid xumaan ka marakaca sida macawisaha qaar ninba maalin yoo xidhan.